Halkan caawa waxaa iiga muuqda eesh qiyaasaka dusha ka sumuni hoosta ka saddex gaboo xisbiyadii mucaarad ka aamusaynay ayaa qabyaaladiidkii noogu soo gabaday baan u arkaa. Markaa raggii aanu xaggaa iyo xukuumadda isku soo kaalufnay, Carabta waxay ku mahmaadaa labisati saclabu siyaab alwaacidiin. Dacwadii baa waxay soo gashatay si ay adhiga u dhammayso. Dadka wacdiyaa maryihii ay gashan jireen khamiis bay soo gashatay. War caawa xisbiyadii aanu siyaasadda hooska tuurka lahayn ma annaga waxay noo soo gashadeen khamiiskii qabyaaladiidka.
Anigu xisbiga Kulmiyaan ka mid ahay, cidda iga saaraysa garan maayaanu. Mucaarid haddii markaa Barkhad keligii uu ololaha ku yeesho mucaarad lagu tilmaamo ololaha, annagana caybay nagu tahay. Jaamac Muuse Jaamac, aqoonyahaankii ummadda, Maxamed Cumar ololeeyo in dadku sinaadaan ee wanaagsanaadaan, xoroobaan, in dadkaa la idhaahdo qof quraataa mucaarad ka dhigaya oo xaaraan wey.
Barkhad baan la hadlayaa. Gabayo kii heesayey anuu dowladda hoosaan u qor, kii masaajidka tujinayeyna dowladda hoosaan u qor, labadaba waan shaqaalayn. Barkhad maanaan soo marin. Waa dad ka mid ah qarankaan mas'uulkana. Haddii wax baydheen in wax la saxana waa shay saxa, laakiin sidee wax lagu saxaya? Marka wax iga khaldamaan ma waxaan wax ku saxaya inaan colka usoo urursado? Ma suurtagal ma. Mid dacwad baanu ka qabnay, mudduci baan anigu ka ahay maadaamaan ahay mas'uulkii degmada ugu sarreeyey. Reer Burcaa qabyaaladda ku tafanunay, taa muddaci baan ka ahay, waanu ka doodina.
Barkhad noolama joogo isagoo mabaadi wadanaya sida wuxuu noola joogaa isagoo doonaya sinaansho iyo cadaalad iyo dadka Somaliland inay isku mid ahaadaan. Markaa nima yahow, caawa markaynu kala tegayno waa ololahaagii, waa olole uu hogaaminayo qof dhallinyara oo reer Burco ah, waa olole uu ku sharfan yahay isagu, annaguna isagaanu u daba fadhinaa.
Inaan anagu soo casunno, Burco ahaan ku soo casunno, nidhi kulankii baynu qabanaa isku fikirka ka ahayne kaalaya, eena iyagu inoogu iman inay ololihii wataan. Ololaha mid Burco ka yimi u ahaa. Waxaan ka xumahay maayarkii inuu halkan ka hadlo oo uu yidhaahdo inuu jooga ahayd, inuu carara ma ahayne, inuu yidhaahdo marna waan ka xum inamada waan ku taageersannahay fikirka wacan, marna uu yidhaahdo shaar baa naloo soo huwaday. Dee isagaa shaar siyaasadeed noo huwanaaye. Annagu waxaanu kala nahay, anugu qudheeda Kulmiyaa nahay, Cabdikariim waa Kulmiye Barkhad, laakiin iminka xusbi maynaan wadin, wax aafo qaran ayna haysataynu wadnay. Aafo qaran saynu uga gudbi lahay bay ahayd. Kulankaasaynu isku nimi, kulankii waanu ka xunnahay inuu naga xumeeyey. Xafladahana waxay ahayd kuwii isagu marti qaadi lahaa ee soo dhoweyn lahaa. Markuu soo dhoweyn waayey ee uu qaabili waayey, inuu maanta halkan intuu soo istaago yidhaahdo shaar baa naloo soo xidhayo, miiska siyaasaddaan iskula tegin. War anagu siyaasad kamaanaa hadlayn, siyaasadna umaanaan jeedin, aafo qaranka haysato un baanu ka hadlaynay.